Arrinta noogu muhiimsan waa amniga. Waxaa maamulka Hirshabeelle soo fuulay culays aan hore u jirin.
Isbaarada ha la qaado, wiilashaas ka shaqeeya meesha. Aniga waxaan ballan qaadayaa kiiba $200 mushaara inaan siiyo.
Halkan waa warbaahinta Dayax ee degmada Afgooye.
Xilliyada aad dhegaysan kartaan wararkeena waxaa ka mid ah
2 saac subaxnimo,
7 saac duhurnimo,
2 saac habeennimo.
Haddaba ayaysan ku seegin wararkaas.
Ku tixnow saacad kasta Raadiyo Dayax.
Isii saaxiib raadiyaha.
Oo degdeg badinidaa saaxiib, halkee u ordaysaa?
Saaxiib, saacadda uma jeedid miya?
Haa, waa xilligii warka ee warbaahinta Dayax.
Noo daarahee saaxiib, aynu wada dhegaysanay.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimadan Dayax dhegaystayaal idiin hayo waxaa ugu waaweyn: ciidamada Jubbaland u geystay wariyaal iyo dad shacab ah oo doonaya inay soo dhoweeyaan mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Boosaaso. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay qorshaha rasmiga ee xuquuqda dadka barakacayaasha ee Soomaaliya. Gaadiid fara badan oo ku xaniban qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo faahfaahino ka soo baxaya. Warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waddada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgoye. Akhbaaraadka caalamka duhurnimadan Dayax idiin hayo waxaa ugu waaweyn: faahfaahino ka soo baxaya diyaaradda ay leedahay waddanka Bakistan oo ay soo rideen ciidamada waddanka Indiya, iyo Maraykanka oo shaaciyey in uu gebi ahaanba kala baxayo balaayiin askar oo kaga sugan qaaradda Afrika.
Dal iyo dibad, dunida wixii ka dhaca.
Degdeg aad ugu helaysa ayay ka dhegayso Dayax Radio.
Warar sugan oo meel aan u janjeerin.
Soo saarista warka waxaa gacan ka geystay dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulmacaarif. Hamoogaanin horyaalka iskuullada iyo hoyga waxbarashada Daarulmacaarif Primary and Secondary School.
Mar kale door wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanayo. Waxaad maqasheen qodobada wararkayaga duhurkoodii ugu waaweynaa. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay abbaarayso 27-ka Febraayo sanadka 2019-ka. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo duhurnimadan idin akhriyo anigoo ah Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal.